Maanta waxaan idin wadaa marka horta muuqaal farxada idin wadaa.
Maasha Allah, Ilaaha horta mahad iska leh, kasoko waa u mahad celaa. Maasha Allah, walaalihii muslimiinta Ifraax Sheekh ay ka mid tahay oo Cabdicasiis Riyalaas ka mid yahay iyo muslimiinta, ilaa muslimiinta dee Ifraax ay soo gudbna adiga ma aragteen.
Waxaan kaloo idin wadaa halis weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho, gabdho badan oo xoog lagu haysto, gabdho badan oo lagu shaqaysto, la adoonsado oo guri ku jira ayaa noola sheegay. Taasna laamaha ammaanka iyo booliska iyo cid kastoo dad ka maqantay u taallaa. Laakiin aniga waxaan idin sheegayaa gabadhan ila fadhido waxaa ka maqnayd gabadh. Gabadheedii awoodii ku raadisa ma lahayn, waxay ahayd qof xanuunsan, garabka laga hayo, noola keenay. Dadkaan la barinay, waa la caawiyey, waa la badbaadiyey, gurigii buushkaa laga saaray, gurigaa loo kireeyey. Markay soo naaxdaa la yidhi gabadheeda halka sano maqan ma raadis. Waxaa loo sheegay gabadheeda cidna haysato. Ciddii ayada waxay dhex maray inay afduub ku haysteen, inay addoonsanayeen, karey jireen, weliba la karey jiray iyo xog kala duwan ayaynu ka wareysan doonaa. Muuqaalkan si dad fara badan uu u gaaro gabdhaha loo badbaadiyo, ha la sheergareeyo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, muuqaalku waa farxad, adigana waxaa tahay saaxiibka dadka farxiyey, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Alaaba la jirkaaga muhiim noo ah, la joogaaga farxad noo ah. Saaxiibada nagu cusub waxaan leenahay nagu soo biira Facebooka follow, like, YouTube-ka subscribe. 1 million ayaynu ku soconnaa, waddadaasna waa mid ana gaarsiin karta dad nagu cusub tahay. Soo dhawow marka hore magacaaga dadkan isku sheeg.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aamina Cabdullaahi Calaa la yihahdaa maama.
Aamino, naguma cusbid.
Si fiican.
Bal dadka isxasuusi qoftaad ahayd, duruuftii ku haysatay iyo hadda waxaa usoo laabatay.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, aan ku bilaabo. Maama markaa ku imaanaya qof aada u xanuunsanaya ahay.
Haye.
Aniga afkaas taa beejada igu tiilo boogta ka baqbaqsanaa.
Haye.
Gacmahaasna waa saad ogeedo sidii maxay ahayd juudaaleyda ugu ekaa.
Haye.
Iyo lugihii.
Haye.
Maasha Allah intii
Buush adoo kasoo baxayan waa iso dirtay. Haye.
Waan leeyahay Cabdicasiis ha lii geeyo.
Haye.
Maxaad ku tiraadi tiri moogta maalintii waana hadli karin.
Ha.
Cabdicasiis ha lii geeyo waxaa iga keentay xanuunka iyo qandhada iyo daruufta markaa fariisan kari waaye.
Ha.
Waxaa soo xasuusta gabadhii nadiifood.
Ha.
Nadiif.
Okay, muuqaalaa jiray oo muuqaalka dadka xasuusino, muuqaal yar ahaa.
Cabdirasaaq Ilantiri caawiye, Cabdicasiis Ilantiri caawiye, muslimkaad caawisa, dadkaasaad caawisa, inta galbad dhigtaa rabaa. Hooyo maamo xanuunsanayo, ilmuhu gaajo u kala carareen, idin tarkeeda meel ama nafteeda meel oola.
Muuqaalkaas muuqaalki waaye. Sidoo kale duruuf kalena way ku haysatay.
Haa, gabadhan waa iga maqneed, gabar iga maqneed.
Haye, gabadhaada laakiin ma lumin oo waxaad leedahay waa la afduubtay.
Gabadha markaasba cidaa had ka hor laygu sheegay, ciddii waa weeraray, caddeen ma aana haysin. Al-ultimo alxamdulilah shukr balcaalamiin, istaalkii haddii kasoo baxay muslimiinta waa laysoo wada duceeyey, waa taad ogeyday. Oo muslimiinta ducaa weydiistay, Waa la caawiyey.
Waa lagu caawiyey horta. Waa lagu daaweeyey.
Waa la daaweeyey.
Haye, Allahu akbar.
Waa aniga reesto, maasha Allah, lugaheyga ku raadsado, gabadha lugaheyga ku keenay.
Guriga buushka ma lagaa saaray?
Buushka waa ijaaraa degay.
Maasha Allah.
Maama waxay igu tiray bil kasto $50 anaa kaa dhiibaa Mareykanka joogto.
Haye.
Daawooyinkani hadda wixii kaa bato nabaraa qaar ii qoreen, waxay yidhahdeen na soo wac, waxaad gada weys waa laguu gadaa.
Haye.
Inkastoo walaalo oo iska xanuunsanayo nabarii had jaa ana xifdan.
Ha.
Laakiin maasha Allah waa la daaweeyey.
Lambarkaaga mar kale intaan ku qoraynaa, waa lagu caawinaa mar kale.
Haa, hadduu Ilaahay.
Waxaa iiga sheekaysaa gabaraa kaa maqnayd.
Gabaraa iga maqneed.
Arrintaas wayna xanuunjisay gabadhaadi, waa isoo wacday, waxay u tiri gabadhi waa helay, dadaana afduub ku haystay muddo, arrin khatar badan oo gabdho Soomaaliyeed halis gelin karto ayaa ii sheegtay. Gabadhaada see loo hayay?
Gabadha waxaa loo heystay horta meel waxaan deganaa oo yaroo jiingada iska buush oo meel geesaa deganaa.
Haye.
Dadka ma aana ihi marka dadka la sheekaysto, dadka dhexgalo oo maxay tahay naagaha la xantamo oo jidudaha fariistama yani.
Waaba iska xanuunsaneedba.
Haddaa caafimaad qaba hataa dabeecadaas ma lihi.
Haye.
Goonada intaa qaatay, xijaabka inta iska baxo waxaa aadi jiray magaalada.
Shaqo.
Hataan ka soo laabtana gurigeyga iyo cayaalkii maray aad dugsi aadaan, maray iskuul aadaan. Dhowr maraa liigu yimid, waxaa la yidhi gabadhan nasii waa shaqaalayseena.
Haye.
Saa er gabadhayda shaqaale kama rabo anaa, maxay ahato, dabkana waa ii shidaa. Haddaa maqanaha dabkaas ay guriga iga soo horeysaa, intii kaleeto maxay ahayd dugsigaas iskuulkaas ay dhigtaan ayada gabadha iyo wiilka.
Haye. Haye.
Iskuulka waa lacag la'aan, dugsigaa lacag ahaay. Markii aa la yidhi naagtan yaa biilo, ayagaas dhahay, ayaga iisoo sheega haddana koox ayay ka mid ah cayaalkee loo soo sheega sidee ku ogaha.
Mhm. Mhm.
Naagtan kibirkaa ka batay, macaawinaa la qaybiyaa, nooma soo raadsato.
Mhm.
Guriga haddaa dooba gasho xijaabka iskama siibto.
Mhm.
Markay soo baxdo goonada qaadata waa Al-Shabaab.
Mhm.
Waa 8 saac habeenkaas. Ifraaxna waa u sheegay 8 saac oo habeennimo isweedar laga qabtay gurigeyga.
Mhm. Mhm.
Naagtan waxaa la waa Al-Shabaab, goonaday sidataa, maxay ahayd, xijaabkana iskama dhigto.
Mhm. Mhm.
Guriga haddaa dooba gasho iyadoo xijaab sidata unbaad u geli.
Mhm. Yaa ku dhahaya markaas?
Waa cida deris ah.
Cida deriskaa le waay.
Haa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib naagtiya waxay dhahday isla naagtii naag la shaqayso. Hadda naagta liigu soo mishimi ma ahan naagta markii hore i haysato, isoo dacaweyso, meelo badan i geys, naagtaas ma isna ahayn.
Mhm.
Naagta hadda gabadha laga helay waa naag gacan yare oo gadoomiye, qolo gadoomiye ay gacan yare u ahayd.
Mhm. Mhm.
Hadda waa iska bedesho, shaqooyina heshaa la yiri, balse naagtaasay gacan yare u ahayd. Naagtii waxay noqotay naag oo la yaqaan ciddeeda oo qabiilkay ka dhalatay.
Gabadhaada iga sheekay, waxa kale iga dhaaf.
Gabadhayda 3000 oo lacagaa loo dhiibay.
Oo shan Soomaali ah.
Haa.
Haye.
Anna waxaa u dhiibay $1 intaa u dhiibay, maama bax suuqa tag noo soo adeeg.
Haye.
Gabadhii adeegaa ka suga, canjeeradaa duba, anoo xanuunsanay maalinkaas shaqada uma aana socon, aadaa u xanuunsanay.
Haye. Mhm.
Gabadhii saddexdii ku intay qaaday cabaar markaas socday waxay tiri waa lii wacay. Hadda markay muddo joogto la quraan saaray ay tiri Ifraaxay intii yaa i keenay.
Mhm.
Naayaa habeenkii 4 saac bar markaa ku keenay miyaadna ogeyn? Ma aana ogeyn ay tiri.
Mhm.
Gabadhii waxay tiri naagtiina waa arkaa, gurigiina waa arkaa, dadka guriga joogani qof kasta wax u geeliraa waa arkaa ay tiri, banaanka hadaa u baxa waxba ma arko, qofka waa ku dhacahay tiri.
Mhm. Mhm. Indhaha gabdhaha waa la sixraa lashaan.
Haa, waxba macnaha waxba ma arkay tiri.
Maxaa lagu akhriyay?
Wax lagu aqri maa naqaanaa hadda.
Haye.
Adee alxamdulilah, ana waa taa xanuunsaday, dhowr sano aan xanuunsanaay.
Mhm.
Gabadha istaalkii haddaa ka soo baxay oo Ilaahay caafimaad isii, muslimiinta ii duceeyeen, gabadha yeenteeda laisoo sheegay.
Raadkeeda.
Haa.
Mhm.
Aamino ay soo carar gabadhaadii ahaynaa ma hubtaan ayar warkaas saa yiri.
Mhm.
Haa, waa cararay.
Mhm.
Xataa kaanoola ii xirnayo waa maxay ahayto kaanoolka intaa iska tuuraa baxay, ilaan bugtadii haysa idaa u badneed.
Ha.
Kaanoolkii dib dambe laguma soo celin.
Ha.
Daawooyinka caadiga iskaga isticmaala hadda.
Mhm.
Gabadhii gurigaa tagnay, gabadhii waa nagala qarshay. Ifraaxa telefoon u diray, Ifraax mi ahaa gabadhii aa liisoo sheegay. Haddaan imaadana waxaa gabadhii waa carartay.
Ifraax waa gabadha ku caawiso oo nagu soo kaa xirtay oo ilaa isbitaalka ku geysay oo muuqaalkaaga ii soo dirtay oo saaxiibta ah waa yahay.
Haa, oo aan saaxiibada ahayn. Haa. Ifraaxdii hadday imaatay waxay tiri midda maqan midayda ma ahane, wax meesha jooga kacaysaa.
Haye.
Gabdhihii isku soo totoosisa waxay yeeshay dhowr xabay soo banaanka ku soo saartay.
Haye.
Markii la yiri xal sameey maama gabadhaada oo la siina.
Haye.
Islaanta wiil weyn oo adiga dadka da'daada oo kale noo soo baxaba.
Haye.
Suu yiri hooyaday waa qaldan tahay. Waxaa ilmo gurigan joogaa meesha joogo maxay ahayd wax dad dhalay waaye.
Mhm.
Ee gabadhiina waa nala siiyaa. Gabadhii sidaa nagula soo siiyey. Habeenkii ilaa tabeelaha iyo meel ay joogi jirtay guri ay 7 bilood ka shaqaysay.
Marka ayada gabadhaada maxay ku qaban jirtay?
Aanal
Maxay see yeeli jirtay?
hadba cid ay elboorkaa la geeyay way ka shaqay jirtay kuma dhahay.
Haye, waa kiran jirtay.
Haa, dayn ilaa laga ay joogtay mar ay ka shaqay jirtay elboorkaa loo wareejiyey. Had meel tabeelahay mar ka shaqaysay. Hadda abeenadaa soo wadi doona waxaa loo waday subaxii hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa loo waday ceelasha.
Gabadhaada meeqa sana la karaynaya marka?
Sanad iyo 3 bilood.
Ay u karaysnayd.
Haa.
Dadka saas sameeyey waxaa ii sheegteen gabdho kale inay hayeen.
Sax.
Waa khatar kale gabdhahaagay la mid yihiin.
Sax.
Ma dacweyseen oo laamaha ammaanka mu sheegteen?
Aniga cidna uma aana sheegin maamo.
Gabadhaas soo wadatay.
Gabadhaa soo watay waxaa kalaa nacay. Hadda Ifraaxa ila socotay, gabadhii kaloo gabadha soo sheegtay ila socotay.
Mhm.
In dagaalkan yaa sameeyey Aamina dagaal maxay ahayd gabadha lagu meeshii dhiigaa ka dhacay dhibaa dhici kara ma ogti.
Ha.
Gabdhihii baangaday soo qaateen.
Mhm.
Markaas aar waxayna haddaa helnay Ilaahay aa ku filna naga wada.
Ha iska baxaya. Mhm.
Sidaa ugu soo tagnay.
Guriga marka waa guri la yaqaano oo gabdho lagu haystaba.
Guriga waa la yaqaanaan. Tan kaloo labaad, islaantii walaasheedana waxay igu tiri gabadhaada aniga Ifraaxa isla soconay, anaa sii qaylay. Marka Ifraaxay tiri waa aamus, banaankaa soo istaagay. Muumana waxay tiri gabadhaada haddaad wadato gabdha badanaa kusoo bixi doono, gabadhaadana maama ma xasuustaa si loo soo wato? Asaan ira maya. Waagii gabdhaha la sawiri jiray oo dadka weyn sawirka ma geli karaan 10-ka farood ma waysay tiri gabadhaha. Gabadha lacaga lagu qaataa waraysay tiri gabadhaada. Lacagay suulka saartaa, waa la sawirtay, lafay wax ku bixisaa, ayada warayso, markaad hesho waa helaysaa insha Allah, gurigaasay joogtaa.
Alxamdulilah, hadda gabadhaada waa heshay.
Maasha Allah, Maasha Allah.
waana caafimaad qabtaa. Waayahay, dadkii gabadha kula raadiyey, dadkii ku caawiyey iyo dadkii maaragtay noloshaada bedelay iyo Ifraaxba maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, ilaaha horta mahad iska leh, ka soko waa u mahad celaa. Maasha Allah, walaalihii muslimiinta Ifraax Sheekh ay ka mid tahay oo Cabdicasiis Riyalaas ka mid yahay iyo muslimiinta, ilaa muslimiinta dee Ifraax ay soo gudbna adiga ma aragteen.
Dadka waxay aaminsan yihiin Ifraax inaa walaaltiin. Ifraax maxaa isku?
Ifraax aniga eeda saaxiib baana. Soonahaas waxaa anaga la yidhaahaa gabdhaha mataanaha inaan isla dhalnay umooda.
Adi qabiilkaaga waay?
Aniga qabiilkay Biimaal waay.
Ifraaxna?
Ifraaxna Habar Gidir waay.
Cajiib, waa Biyimaal iyo Habargidir caawinaa.
Haa, marka saaxiibnimadayna iyo noloshayna heer waxaa gaaran inaan hal meel badarka ku korsana Ifraaxan oo markaas taxaas ah, ana xaas ma aana lahayn.
Dadka haddii in isdagaalsan tahay amba in isku xun tahay, in badan oo fiican is caawisaa jirto.
Maasha Allah.
Dhib ma lahan. Ugu dambeyntii aadaan ugu farxsannahay inaad maanta noo soo laabato, adigii garabka lagaa qabanayey, buushka lagaa soo saarayey, korkaaga xididada laga waayey, maqaarkaaga isbedelay, lagu fariisinayay.
Oo lasoo fariisan jiray.
Maanta haddaad labisan tahay oo aada socoto oo guri lagu kireeyey oo caafimaadkaaga aa heshay, gabadhaadina ay kusoo laabatay.
Maasha Allah maanta.
Taasna waxaa waaye waxaan uga mahad celinaynaa aniga muuqaalka un baan kaa duubee, walaalaha muuqaalka sheergareeyay Soomaaliyeed amba kuwa lacagaha kusoo diray.
Maasha Allah.
Maalinta aan wax badan kuma siin karin.
Kulli waa mahadsantiin, waa intaad isiisana iga badan, maasha Allah.
Marka yaad hal, labo, saddex yaad u mahad celinaysaa ugu dambeyn?
Muslimiinta dhan aa u mahad celaha.
Maasha Allah.
Insha Allah, muslimiinta dhan, intii iisoo duceysay iyo intii wax isoo siisay iyo intii walaalahay muuqaalkaas jaar garaysay iyo adig muuqaalka iga qaaday. Ifraax guriga buushkii intay iga soo soo fariisisay oo intay isoo saartay, markay buushka iga soo saareyso oo aan leeyahay Ifraaxey, Cabdicasiis ilantari ii geey, real kuma aqoon baan sheegi maayo, ii geey aan leeyahay, indhaa wax kama arkan Cabdicasiis.
Ha, laa ilaaha illa.
Xanuunkaa iga batay, hadduu moobeelka saas hadaa dhawax kuma arkaan, saas inaa dhaha.
Okiyaala u baahan tahay.
Haa.
Isbitaal okiyaala tag, way soo noqonayaan wax dhan.
Marka Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Farxadaadana waa ku faraxsanahay, inaa noo soo laabatana waa ku faraxsanahay.
Insha Allah.
Dad kaletana waxaan u sheegaa haddii gabdho ay ka maqan yihiin inay raadsadaan gabdhaha. Gabdho badan oo maqnaa jiro, dadka qaar gabdhihi xoog iskaga haystaan. Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda ah oo aan rajaynayo inuu saameyn badan leeyahay inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.